Wararka ugu doorka roon qaybaha kala duwan ee dhalinyarada deegaanka Hararida ee go'aansaday inay ka qayb qaataan howlgallada ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay kula jiraan maanta munaasabad sagootina loogu sameeyey magaalada Harar. Biyo xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay oo la sheegay inuu yahay mid guud ahaanba dhaqaale ahaan ay ka faa'iideysan doonaan wadamada gayiga. Qodobadan iyo qodobo ka wararka laanta afka Soomaaliga ee kanaalka luuqadaha, anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idiin warrami doonaa. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaan u gudbaynaa wararkii laanta afka Soomaaliga ee kanaalka luuqadaha oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed oo maanta mid ka mid a barihiisa bulshada soo dhigay fariin gaaban ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ba'an ee haatan Itoobiya ay ku jirto ay ka baxayso, Itoobiyana ay guulaysan doonto. Fariinta Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed uu soo dhigay mid ka mid a barihiisa bulshada ayaa waxa uu ku tilmaamay in mar walba Itoobiya ay guulaysanayso, dhibaatooyinkan kala duwan ee haatan ay ku jirtana ay ka baxayso, balse waxa uu sheegay in waqti xaadirkan laga shaqaynayo cagaarinta ama sidii loo reebi lahaa guud ahaanba raadka cagaaran ee lagu hirgelinayo ama lagu qabanayo howlaha horumarinta cagaarinta. Sidoo kale waxaa la sheegay in sifo qaybaha kala duwan ee bulshada dalkan Itoobiya aynan ugu dhicin ama aynan u weynin warbixinta ama xogaha dhabta ay uga baahan yihiin dhanka dowladda ayaa waxaa la hirgelinayaa shabakad u xilsaaran sidii qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay u gaarsiin lahayd xogaha rasmiga ee ku salaysan xaqiiqada. Bulshada ayaa waxaa looga digay in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ee lagu faafinayo baraha bulshada. Warkan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Xaadirkan dalkan Itoobiya waxa uu la daalaadhacayaa marxalado kala duwan. Shacabka dalku waxay u hamuun qabaan ogaanshaha warar ku saabsan hadba halka ay xaaladdu marayso. Dr. Antene Tasfaye waa bare jaamacadda Addis Ababa ka dhiga culunta saxaafadda iyo xidhiidhka. Waxa uuna sheegayaa inkastoo ay dowladdu bixiso xogo muhiim ah, haddana wararka ama macluumaadka la xidhiidha xaaladda dagaal aysan ahayn kuwo wax ku ool ah.
የጦርነት ሁኔታዎች usually በባህሪያቸው ካለፉ በኋላ ነው የሚዘገቡት። ዜና የሚሆኑት ካለፉ በኋላ ነው። እያንዳንዷ
Dr. Antene Tasfaye waxa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay inay dowladdu soo gudbiso xogo ama warar wakhtigoodu taagan yahay, maadaama uu wakhti xaadirkan ay jiraan bogagga baraha xidhiidhka bulshada oo dhaqso badan, kuwaasi oo soo gudbiya warar xaqiiqada ka fog, bulshaduna ay ku jahawareerto. Sidaa daraaddeedna waxaa dowladda looga fadhiyaa warar xaqiiqo ah oo la xaqiijiyey, kana fog been iyo brobagando oo aanan saamayn dambe yeelanin.
የተገኘውን በሙሉ መዘገብ እንደማይቻል ሚስጥር እንዳሌለ ይታወቃል።
Haddaba si looga hortago wararka beenta iyo brobagandada ah ee aan saliya raad toona lahayn ayaa waxaa lagama maarmaan ah in cidda ay khusayso ay soo gudbiso warar ku salaysan waaqica iyo xaqiiqada dhabta ah ee jirta, sida uu sheegayo Emmanuel Abdisa oo ah bare dhiga culumta saxaafadda iyo xidhiidhka.
እነዛ የተዛቡ መረጃዎች፣ የጎደለባቸው መረጃ
Emmanuel Abdisa ayaa tilmaamay inaan loo baahnayn in la soo tabiyo wax kastoo aan muhiim ahayn, balse ay daruuri tahay in la soo gudbiyo warbixinno iyo warar aan waxyeeleynaynin xasiloonida iyo nabadgelyada waddanka.
መረጃ መስጠት ማለት ተገቢ የሆነ፣ ከዓላማ ጋር የሆነ፣ ትኩረታችን የሆነው ሀገር እንድትሻገር የሚያስፈልጋትን።
Waxaa kaloo la tilmaamay inay muhiim tahay soo gudbinta xogo dheeli tiran oo aan dhinacna u janjeedhin, si ay shacabku u helaan warbixinnada iyo wararka xaaladaha wakhti xaadirkan ee dalka.
እንደዛ ነገሮች እንዳይመጡ optimal በሆነ ሁኔታ optimal የሆነ የመረጃ አሰጣጥ።
Ugu dambayntii, shacabka ayaa waxay xirfadlayaashan u soo jeediyeen inay wakhti xaadirkan ay ka taxadaraan xogaha iyo warbixinada qaldan ee la dhex wareejinayo baraha bulshada iyo warbaahinada qaar ay tabinayaan, oo ah kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, been iyo brobagandana ku salaysan.
Kooxda argagixisada ee TPLF oo dalkan Itoobiya soo hogaaminaysay in ka badan 27 sano, soona geysanaysay tacadiyo iyo weliba falal ka dhana xuquuqda aadamaha, ayaa sidoo kale markii uu isbeddelka ka dhacay dalkan Itoobiya, isbeddelka shacab, ayaa waxa ay sii waday tacadiyo iyo weliba dhibaatooyin ay ka fulinayso dalkan Itoobiya. Kooxdan ayaa waxa ay tahay mid sidoo kale haatan ama waqti xaadirkan sii wado tacadiyadii ay weligeedba ay soo waday, waxaana ay tahay kooxdani mid aanan marnaba dib oga noqonaynin khaladaadka taariikhda. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo waryahayaga Xamdi Maxamuud.
Muddo ka badan 20 sano majaraha siyaasadeed ee dalkan Itoobiya waxaa garwadeenka ahaa kooxda TPLF Ihadhig. Muddadaasi shucuubta Itoobiyaanku waxay kala kulmayeen caburis iyo cadaadis kooxdani duleysatay sharafta muwaadiniinta waddanka iyo milgaha qarankaba. Shacabweynaha Itoobiya waxay wajaheen marxalado kala qaybqaybin iyo kala qoqobid, waxaana laga dhex abuuray dhexdooda shaki midba uu midka kale ku sheegayo inuu cadowgiisa yahay. Qorshahani ayaa ahaa mid ay kooxda TPLF ka baaraan degtay si ay u gaadho qorshayaasheeda gaarka ah. Wakhtigaasi ay kooxda Hiwahaad ama Ihadhig talada waddanka haysay, shucuubta Itoobiya waxay u ahayd xilli ay afduuban yihiin laguna cabsiiyo qori afkii, waxaana dhammaan si cad loo duudsiyey xuquuqdoodii wadaniyadeed iyo tan aadanaba, waxaana loo geystay dil iyo usxabaal, halka ka madaxa kor u qaadana lagu hubsanayey xabsi iyo godad madow.
ይሄ እኮ መብቴ ነው ሲል እሱንማ እሱን እዛ ህገ መንግስቱ ምናምን የምትለው ህገ መንግስቱን ቀደህ ሽንት ቤት ሂድበት ነው የተባለው።
Muwaadiniintani waxay ka mid yihiin xubnihii lagu keliya dalbashada xuquuqahooda dastuuriga ah ee u ogol yahay sharciga dalku, waxaana loo geystay falal ka dhana xuquuqda aadanaha oo aanay marnaba quluubtooda ka baxaynin falalkaasi arxandarrada ay u geysteen argagixisada TPLF.
የፖለቲካ ብያኔ፣ የህግ ብያኔ አይደለም። የኛ ሰዎች በዚህ ነው እየተሰቃዩ ነበር።
Dhammaanba qaybaha kala duwan ee dalka waxa ay kooxdani argagixisadu ka geysatay falal arxandarra ah oo ay kula kacayeen shacab aan waxba galabsan, waxayna sabab u noqdeen in dhalinyaro badan oo Itoobiyaan ah ay noloshooda sahaydaan oo guryo badan murugta iyo tiiraanyadu wehelo noqotay, waxaana sababtay kooxda argagixisada ee TPLF Wayaane.
ገላውን ታጥቦ አያውቅም። ብርሃን አይቶ አያውቅም። ስለዚህ ይህ ሰው እኔ በህይወት አለ ብዬ አላምንም።
Dhibanayaashan ay kooxdu horey u afduubtay ayaa sheegay in wakhtiyada qaar ay hilmaamayeen inay nool yihiin iyo in kale, waxaana ay sheegeen in iftiinka laga qariyey. Kooxdani ku caanamaashay daadinta dhiigga shacabka aan waxba galabsan ayaa waxa uu qorshahoodu yahay in haddiiba talada waddanka ay ka faramadhan yihiin in dhiigga muwaadiniinta Itoobiya ay u beddelaan togo qulqulaya. Kooxdani oo talada dalka looga tuuray kacdoon shacab ayaa waxa uu markii isbeddelku dalka ka dhacay u tabaabushay duminta qaranka, iyagoona door biday inay duurka galaan oo ay dagaal furaan, waxayna ku kaceen falal wuxuushnimo ah oo laga yaqiiqsado, waxayna waxyeello dhabarka kaga toogteen ciidanka difaaca qaranka, falkaasi oo aan la iloobi doonin taariikhdana baalmadow ka galay.
ሴትን የሚቆርጡ ሴት እናት ነች፣ አገር ነች፣ ሴት እህት ነች፣ ሁሉ ነገር ነች። ግን ጡት አይቆረጥ፣ በብልት ብላ አይገባም። የተለያየ ነገር ነበር የማይደረግ ነው። እነሱስ እናት አላቸው። ሴት እናት ነች፣ አገር ነች፣ ሰላም ነች፣ ሁሉ ነገር ነች።
Arxanlaawayaasha TPLF ayaa geystay falal aan maskaxda bini'aadamku ayna marnaba suuraysan karin. Dumarkan oo ka tirsan ciidanka difaaca qaranka ayaa sheegay inay indhahooda ku arkeen dumar la biraynayo ama la gowracayo sida xoolaha, halka qaar kalena iyagoo nool naasaha laga jaray dhagaxna lagu dilay.
እንደዚህ ነው በገጀራ የቆረጡት፣ አንገቱን ሳይቀር እጁን ሳይቀር ማለት ነው። የደቡብ ልጆች ሁለት ሞቱ። ከሞቱ በኋላ በጭንቅላታቸውን በድንጋይ ነው ሲደበድቧቸው የነበረ።
Kooxdani oo ku caanbaxday ka dilaalashada dhiigga shacabka, fikirkooduna uu ahaa kala fogeynta iyo wax isku dirka, ayaa waxa ay sii xaqiijiyeen inay u sii hamuun qabaan miirashada dhiigga shacabka. Iska badaa wax kale, xitaa shacabka ay sheeganayaan inay u halgamayaan ayaysan haba yaraatee waaba yeelaynin, waxayna dab ku shideen carruur da'yar ah oo ay soo safeen jiidda hore ee dagaalka, halka maamulka kooxdanina ay dhacdiidu jiifaan.
Qaybaha kala duwan ee warbaahinta dunida ayaa iyagu waxa ay afka ka daboosheen facalalka iyo weliba tacadiyada xunxun ee argagixisada TPLF ay ka geysanayso gudaha dalkan Itoobiya iyo weliba carruurta aan qaangaarin ay dagaalka gelisay. Waxaan xusuusannahay in qaybaha kala duwan ee warbaahinta dunidu ay haatani ka hor waddamada Uganda iyo weliba qaar ka mid ah waddamada qaaradda Afrika ay aad oola qayliyeen falalkii lagula kacay ama lagu dagaalgeliyey qaar ka mid ah carruurta waddamadaasi. Mar labaad warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Argagixisada ah waxay wadaa howlo ay ku doonayso inay carruurta aanay da'doodu qaangaadhka gaadhin dagaalka ay geliso oo iyaga ay kaga faa'idaysato, ay ku qasabto inay dagaalka galaan, iyada oo maandooriyaal iyo weliba cabsiyo iyo cadaadisyo kala duwan ku haya ayaanay qasab ku gelinayaan sidii ay ciidanka uga mid noqon lahaayeen. Arrintaasina waa arrin ay kaga eeg yihiin kooxdii ka dhaqdhaaqi jirtay dalkaasi Uganda ee loo yaqaanay Lord Resistance Army ee uu Joseph Kony u hogaamin jiray. Waxaana la sheegaa inay kooxdaasi Lord Resistance Army ay 1986dii ilaa 2009kii ay ka dhaqdhaaqi jireen dalkaasi Uganda, oo ilaa 23 sannadoodna ay dhibaato ku hayeen dalkaasi Uganda iyo weliba dowladda dalkaasi Uganda iyo shacabkaba cabsi weyn iyo warwar weyn ay ku hayeen, tacadiyo kala duwanna ay u geysan jireen maatida iyo shacabka. Arrintaasi ayaa ay kaga siman tahay kooxda argagixisada ah ee TPLF, balse waxaa la sheegayaa inay kooxdaasi Lord Resistance Army ilaa 66,000 oo carruur ah ay dagaalka ay gelisay, arrintaasina ay noqotay dembi ka dhan ku ah sharciga tariga heer caalami. Waxay kusoo rogtay in xukun lagu soo saaro oo tallaabana laga qaado hogaamiyaasha Joseph Kony iyo weliba afar kale oo sarkaal oo ka tirsanaa kooxdaasi Lord Resistance Army in si degdega loo soo qabto ayaana maxkamadda caalamiga ee dembiyadu ay go'aan ku gaadhay. Xilligaasi dowladda Maraykanku waxay ahayd waddankii ugu horreeyey ee ku dadaalayay sidii loo soo qaban lahaa. Xitaa waxay ku dhawaaqday dowladda Maraykanku in ilaa $5 milyan la siinayo ciddii soo qabata hogaamiyaashaasi. Mid ka mid ah afartaasi hogaamiyaal, Dominici, ayaa bartamaha dalalka qaaradda Afrika lagu qabtay. Aljaziira xilligaasi warbixintaasi markay ka hadlaysay waxay sheegtay oo in aanay caalamka aanay soo marin xasuuq kale ee ay geysatay kooxdii Lord Resistance Army, tacadiyadii ay geysatay. Dalkeennana markaan usoo laabanno, kooxda argagixisada ah ee TPLF waxay iyaduna muddo sanad ka yar ay falal waxshinimo ah ay ka geysatay dalka, gaar ahaan dilkii 1500 ee dadka rayidka ah ee ay ku xasuuqday magaalada Maykadra ayaa ahayd arrin foolxun oo ay iminkaba bilow u tahay. Arrintaasi oo kale ayay ku dhaqmaysaa kooxda argagixisada ah ee TPLF ee junta.
እትዮምና ምስ እተውና
Qasab ayay nagu soo geliyeen, kadibna way naga baxsadeen. Dhibaato ayaannu kala soo kulannay.
ንሕና ዘይንፈልጦ ኣምፅኦም ኣብ ጣሻ ሸምልዮም።
አሉ ማለት ነው። በህወሓት ታጣቂዎች ማለት ነው።
በህወሀት ነው የተገደሉት የስደተኞች፣ የኤርትራ ስደተኞች የህንጻጽ።
Qaxoontigii ku jiray xeradda Hisaas waxaa dilay kooxda TPLF. Kooxda hubaysan ee TPLF ayaa dishay dadkii qaxoontiga ahaa ee ku jiray xerooyinka qaxoontiga. Dalkii Maraykanka ah ee u carcararayay sidii hogaamiyaashii kooxda Lord Resistance Army dalkaasi Uganda u carcararayay, iminka arrintani way iska dhigatireen. Weli waxba kamay sheegin arrintani iyo weliba xasuuqa kala duwan ee ay wadaan kooxda argagixisada ah ee TPLF. Xitaa warbaahinada kala duwan ee reer galbeedka ayaa wada sidii ay si khaldan warbixinada dalka Itoobiya ay uga baahin lahaayeen caalamka. Howlahaasi ayaanay ku dhaqmayaan. Arrintaasina waa arrinta la yaabka leh ee kooxda argagixisada ee TPLF taageerada ay ka helayso. Warbixinada khaldan ee dalalka reer galbeedku ay ku wadaan iyo daandaansiga ay wadaan waa mid saameyn ku leh dalalka qaaradda Afrika. In ay doonayaanna ay warbixin saxsan ka sheegaan, wadamada aanay doonayninna aanay warbixin khaldan ay ka sheegaan, hadba reer galbeedku siday doonayaan ay u dhaqmaan. Arrintaasi waa arrin aan loo dulqaadanaynin. Inkastoo ay sidaasi xaaladdu ay tahay, haddana shacweynaha dalka Itoobiya afarta jihaba waxay dadaal ugu jiraan sidii ay dowladooda isu garab taagi lahaayeen, kooxdani argagixisada ah ee TPLF na looga takhalusi lahaa ayay isugu soo baxayaan. Banaanbaxyo ballaadhan iyo taageerooyin iyo isgarabtaag ballaadhan ayaa socda dalka Itoobiya oo ay muwaadiniinteedu leedahay annaka u nool dalka iyaga Itoobiya cidna ma burburinayso, si fududna looma burburinayo in si fudud dalka iyaga Itoobiya loo burburiyo.
Haatanna magaalada Harar. Waxaa maanta magaalada Harar ee deegaanka Hararida sagootin loogu sameeyey qaybaha kala duwan ee dhalinyarada iyaga go'aansaday in ay ku biiraan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan mar kale
Waxaa magaalada Harar lagu qabtay munaasabad lagu sagootinayo dhalinyarada ciidanka gaashaandhigga Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya doonaysa inay ku biirto oo islamarkaasina isgarab taagaan si ay howlgalka lagu dabargoynayo kooxda argixisada ah TPLF ka qayb qaadanaya. Madaxweynaha deegaanka Herarida, Mudane Ordin Badri, oo hadalkaasi hadal ka soo jeediyey ayaana sheegay ku dhiirigeliyey dhalinyaradu inay loo baahan yahay inay si geesinimo leh ay waajibaadkooda usoo gutaan oo ay ciidanka gaashaandhigga ay isgarab taagaan si loo baabi'iyo kooxda argagixisada ah ee TPLF dhaqaska iyo dhibaatada ku doonaysa inay dalka ku burburiso.
ብዙ ተልእኮዎች ይኖሩናል። እነዛን ተልእኮዎች ደግሞ
Howlgallo badan ayaanu yeelan doonaa. Waa inaanu ballanqaadkeenna aanu si geesinimo leh aanu uga soo baxnaa, waajibaadkeennana aanu gudannaa. Waxa ay ciidanka gaashaandhiggu ay sharaf ku leeyihiin oo islamarkaasna geesinimadooda lagu tilmaamaa howlgalka kala duwan ee dalka gudihiisa ay ka qabtaan iyo weliba dalka dibaddiisa ay ka qabtaan iyo geesinimada ay leeyihiin, xilqas kale ay usoo qabtaan, waajibaadkoodana ay uga soo baxaan. Dhinaca kale, waxaa madashaasi hadal ka soo jeediyey madaxa xafiiska nabadgelyada deegaankaasi Herarida oo sheegay inay maalintani maalin taariikhiya tahay oo sida wanaagsan ee dhalinyaradu ay uga qayb qaadatay, sida rabitaankooda ay ugu biireen ciidanka gaashaandhigga sidii guul lagu gaadhi lahaa howlgalka lagula jiro kooxda argagixisada ah TPLF, dhibaatada kala duwan ee ay wado sidii loo soo afjari lahaa, dhulkana loogu aasi lahaa kooxda argagixisada ah ee TPLF. Dhinaca kale, qaar ka mid a dhalinyaradii halkaasi ka qayb qaatay ciidanimada in ay ku biiraan ciidanka gaashaandhigga Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
ሰማኝ እና ለሀገሬ የምቆምበትን ቀን ነበር ምናፍቀው። ያው እድሉንም አግኝቻለሁ።
Si weyn ayaan ugu faraxsanahay. Waa inaan qayb ka noqdaa dhalinyarada dalkooda ilaalinaya, amniga iyo nabadgelyada dalkoodana ilaalinaya.
ያለኝን መተማመንም በሀገር ያለኝን መተማመን ይጨምርልኛል። ምክንያቱም
Waddan walba marka uu ciidanka gaashaandhiggiisu dhisan yahay, waxa uu noqon karayaa ciidan amnigiisa iyo nabadgelyadiisu ay sugan tahay. Sidaasi darteed waa in ciidankeennu uu si weyn u dhisnaado, mar walbana uu aad u dhisnaado, si heer sarraysana haddii uu dhisnaado ciidanka dal waliba uu leeyahay, heer wanaagsan ayaa la gaadhayaa, nabadgelyana lagama warwarayo, tallaabo kasta oo lagu dhaqaaqana guul wanaagsan ayaa laga gaadhayaa. Haddaba munaasabadii lagu sagootinayay dhalinyarada ka soo jeeda deegaankaasi Herarida ee doonayay inay ka qayb qaataan ee ku biiray ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya sida kooxda TPLF ee argagixisada ah loo soo afjari lahaa ayaa waxaa lagu wareejiyey oo ay maamulka deegaanka qaran kula ah in ay guushooda ay kaga soo baxaan, si waajibaad lixirkaslena ay uga soo guulaystaan kooxda cadowga ku ah dalka iyo Itoobiya burburinteeda doonaya inay burburiyaan oo isku dayaya kuna fikiraya, balse arrintaasi ay soo afjaraan. Guud ahaan waxaa la sheegay deegaanka Herarida inay tiradii ugu badneed ee dhalinyaradu ay iska diiwaan gelisay sidii ay ugu biiri lahaayeen ciidanka gaashaandhigga, isuna garab taagi lahaayeen ciidanka gaashaandhigga, amniga iyo nabadgelyada dalkoodana ay uga shaqayn lahaayeen.
Haatanna deegaanka Gambela, qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka Gambela, gaar ahaan magaalada Gambela, ayaa waxa ay sameeyeen isku soo bax aad u ballaaran, kaas oo ay ku taageerayaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Dhalinyarada deegaanka Gambela ayaa iyagu waxa ay go'aansadeen in ay guud ahaanba ka qayb galaan howlgallada dhinaca nabad sugidda ee lagu fashilinayo argagixisada TPLF. Maxamed Maxamuud iyo mar kale war umuurtani ku saabsan.
Sidoo kale waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu sagotinayo dhalinyarada ka qayb qaadanaysa howlgalka ciidanka militarigu ay ku wadaan deegaankaasi Tigray ee kooxda argixisada tallaabada lagu qaadayo. Daasi boorar kala duwan iyo weliba baaqyo kala duwan ayaa halkaasi laga soo jeediyey. Shacabka qaybiisa kala duwan ayaa isku soo baxay iyagoo calanka wata oo sheegayna inay ciidanka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya mar walba isgarab taagayaan, dadaal weynna ay u galayaan sidii ay isu garab taagi lahayn kooxda argixisada ah ee juntana loo baabi'in lahaa, ay doorkooda ay ka qaadan doonaan. Waxaana kusoo haysay dalka in laga jaro loo baahan yahay, tallaabana lagaga qaado. Waxaanay sheegeen qaar ka mid a abayaasha iyo shacabka ku nool magaalada deegaankaasi Gambela ayaa waxay tilmaameen inay tallaabo sharciyeysan si looga qaadi lahaa ay kula garab geli doonaan ciidanka gaashaandhiggu howlgalka kala duwan ee ka wado waqooyiga Itoobiya. Kooxda argagixisada ah ee TPLF maaha koox u baahan in loo naxariisto, waa koox u baahan in tallaabo sharciyeysan laga qaado, ciidda dhul hoosteedana lagu aaso ayaana yidhaahdeen. Waxaanay dhalinyaradu ay ku ballan qaadeen ee ku biirtay ciidanka gaashaandhigga inay kula garab galayaan howlgalka ay wadaan ayaa sheegay ku ballan qaaday in ay dhulka hoostiisa ay ku soo aasi doonaan, tallaabana sharciyeysanna si looga qaadi lahaa oo loo baabi'in lahaa kooxdaasi ay ka shaqayn doonaan. Qaar ka mid ah aabayaashii dhalinyarada carruurtaasi ayaa ka hadlaya oo sheegay in ay baabi'in doonaan si ay loo baabi'iyo kooxda argagixisada ah ee TPLF, in uu carruurtooda ay u direen, wiilashoodana ay u direen. Wiilkiisa mid ka mid a odayaasha u diray.
Arrintaasi.
እኔ ራሴ እንኳን የልጄን ባለፈው
Wiilkayga waxaan ugu diray inuu soo baabi'iyo soona afjaro kooxda argagixisada ah ee TPLF. TPLF waa inaanu baabi'ino, waa koox argagixisada ah oo horumarkeenna iyo nabadgelyadeenna ka soo horjeeda, qoomiyad badanna tacadiyo kala duwan u geysatay, dhibaatooyin kala duwanna dalka ka samaysay.
Waxaa maanta magaaladani Addis Ababa lagu qabtay munaasabad laguna mahadcelinayo Injineer Dr. Injineer Silashe Baqale, wasiirka wasaaradda waraabka, macdanta, tamarta iyo weliba kheyraadka biyaha ee dalkan Itoobiya. Munaasabadan ay soo agaasimeen golaha wadajirka ee injineerada kheyraadka biyaha iyo weliba kuwa architecture-ka ayaa waxa ay ugu mahadcelinayeen Injineer Dr. Injineer Silashe Baqale, wasiirka wasaaradda waraabka, macdanta, tamarta iyo weliba biyaha. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dib u curashada biyo-xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay uu yahay mid gebi ahaanba kaalin laxaad leh ka qaadanayo isku xirka dhinaca dhaqaalaha ee geyiga. Ujeedada munaasabadan ayaa waxa ay ahayd kaalinta laxaad kale ee uu wasiirku uu ka qaatay guud ahaanba sidii si guula loogu soo gabagabeyn lahaa buuxinta wareegga labaad ee biyaha biyo-xireenka Abay iyo weliba guud ahaanba biyo-xireenka Abay dib loogu soo celin lahaa Midowga Afrika. Wasaaradda waraabka, biyaha iyo tamarta ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in biyo-xireenka uu yahay mid wadamada dooxada webiga Abay ama wadamada wadaaga biyaha webiga Abay ka dhimayo khalista daadadka ama fatahaadaha kusoo rogman lahaa. Mas-uulka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mashruuca biyo-xireenka Abay uu yahay mid gebi ahaanba kaalin laxaad leh ka qaadanayo isku xirka dhinaca dhaqaalaha iyo weliba helidda dhinaca quwadda koronto ee wadamada dariska. Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa muddo Itoobiya waxa ay tacadiyo iyo weliba falal xunxun ay ka geysatay guud ahaanba deegaanada dalkan Itoobiya. Haddaba deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada sida ba'an ay kooxda argagixisada ee TPLF ay siyaabaha bi'an u geysatay shacabkiisa. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan bal nala eega. Kooxda argagixisada ee TPLF oo soo hogaaminaysa dalkan Itoobiya in ka badan 27 sano ayaa ka sokow dhibaatooyinkii iyo weliba tacadiyadii kala duwanaa ay ku haysay shacabka dalkan Itoobiya, ayna ka mid ahaayeen kala qaybinta, iska horkeenidda iyo weliba in ay shacabku noqdaan kuwa dhexdooda kala shakiyo. Ayaa sidoo kale waxaa kooxdani ay ahayd mid afduub ku haysatay shacabka, iyadoo ciddii ka hadasha xaqa iyo weliba xuquuqda ay leedahayna ay kula kici jireen falalka nimada. Deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ay kooxdani ay ka geysatay tacadiyada aan halkan lagu soo koobi karin ee ka baxsan bini'aadanimada. Haddaba qaar ka mid a tacadiyadii ay ka geysteen deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Godey, ayaan qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Soomaalida hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxyaalahay sii geysatay ee ururka ee la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa dad Walaalkii bay u diraysaa, laba nin ay walaala yihiin, midna lugta midig qabay leedahay, midna lugta bidixda. Jiid bay leedahay, dhex mari magaalada. Waana labadii, haddaad marin weydana adaa lagugu dhufanaya. Hadduu marin waayo isagoo jiidayana waxaa lagu dhufanayaa xabadda. TLF saa u dhaqmaysay. Waxyaalo marka waxaa weeye qalbigana hadda si kala noqonaya. Waraysiga hadda ad wareysanaysaan isbeddel weyn baa yaa waxyaalaha iila dara ay ku dhaqmaysay. Taasay ahayd. Gabadh walaalkeed la socota yaa gacanta laga qabsanayey. Hadduu gacanta qabto oo ka hadlo xabaddaa lagu dhufanayey. Isagoo dhowrayaa loo tegay, sida la doonay u isticmaalaya.
Nimankaasi niman waddanka dhibaato weyn u geystay bay ahaayeen. Labada nin ee hadda ugaas uu ka magac bixinayey, suldaanku uu ka magac bixinayey, mid baa walaalkee daadii aniga yarayd wey, Baarax Macalin Xareed baa la odhan jiray. Nimankaa mid waa la xidhay markii hore, brigeedkaa la geeyey, dad badan oo magaalada lala xidhay, isagii baa lagala baxay habeennimo, siduu ninkan sheegayo waa la gubay, waa la dilay, maana arag raqigii ruux toona. Midka kalena gurigiisaa lagu dilay. Si faaxishnimo ah oo bilo-aadnimada ka baxsan baa ummadda loola dhaqmi jiray. Waayo qof dhintay annagu waxaanu arki jiray in la xabaalo un. Qof dhintay oo laleeyahay ummadda ha la soo tuso maana arag. Intii meydka suuqa saa looga qabtay gaadhigaas ayaa bannaanka lagu tuurayay, negi nig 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 lagu sii. Marka sidaa daraaddeed dhibaatada ay nimankaasi geysteen Ilaahay unbaa og, in lala xisaabtamana way u baahan tahay. Na waxaanu leenahay dadka arrimaha ka dambeeyey, haddii dad mas-uuliyadii ay jiraan halala xisaabtamaanu leenahay. Waktigaa saacaddaa nimanka la laayo inta ka dambaysa ilaa ay waktigu hadda ka dhacayey, Cabdi Cumar uu ka dhacayey, dhibaatada unbaa socotay.
Dhibaato markay dhacdo, idinkii baa jooga meesha, shacabka aad ku soo jeesan intaad iska daysaan, dadkii dhibka idiin geystay ururka ahaa taargeet gareeya. Arrinta ayadaa shir bay qabteen, waxay dhaheen dhegeysta, idinku qabiil Soomaali aad tihiin, annagana qabiil Tigree aan nahay. Jin iyo jaan cid alle cidduu doona ahaatee annaga nalaga dilo, annagana kan idinku qiimaha badan baan idinka dilaynaaye ogaanteed lahaada. Taasoo sharci aan ahayn, nidaamka dawliga ane unan ogolayn.
Laba nin bay horta ahaayeen, kii Harar haystay oo Samora la dhahayey oo TPLF ka ahaa, Molla ninka la dhahayay, asagana nin cas oo gaaban buu ahaa oo brigeedka Goday haystay. Raggaas amar bay bixiyeen. Ugaas Cabdiraxmaan oo markaas madaxweynaha noqday, rijinka noqday deegaanka, iyo isagaa isla fadhiyey Ugaas Miraad, inuu wuxuu rabay dhexdhexaadiyo oo ayaga u yeedho wax kala qabto. Arrinta intay ka baxeen bay xoog intay ku soo galeen meeshii, yay madaxweynaha markaa Ugaas Cabdiraxmaan intay xooreen ay kala tuureen, yay Ugaas Miraad Layli la baxeen, halkaasay la tageen. Isla habeenkiina way gubeen, dibaasin ku shubeen bay gubeen.
Dabayaaqadii kooxda argagixisada ee TPLF oo iyadu ah koox aan marnaba khaladkeeda aanan dib uga noqonaynin ayaa kadib markii uu isbeddelka ka dhacay dalkan Itoobiya, isbeddelkaas oo ahaa isbeddel ka yimid guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya, kana gadoodeen shacabka tacadiyada iyo weliba falalka wuxuushnimada ee kooxdan argagixisada TPLF ay ku haysay, waxa ay iskugu urursatay magaalada Maqale. Kooxdan oo iyadu dhibaatooyin iyo weliba tacadiyo fara badan u geysatay isla shacabka deegaankaasi Tigray ayaa iyada oo doonaysa in ay dib u soo celiso taariikhdeedii madoobeed, waxa ay weerar ku qaadeen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, gaar ahaan saldhigga waqooyi. Kadib howlgallada dhinaca ilaalinta sarreynta sharciga ee lagu qaaday kooxdani ayaa waxa ay noqdeen kuwo u kala firdhada dhulka buuraleyda ee deegaankaasi Tigray. Dowladda oo markii dambe garwaaqsatay in xabad joojin la sameeyo maadaama shacabku ay u baahan yihiin in ay si degan u beertaan tabcashada dhinaca beeraha ee xilli roobaadkan iyo weliba in shacabka si degan oo cabsi la'aana loo gaarsiiyo howlaha gurmadka gargaarka bini'aadinimo, ayaa waxa ay dib u bilowday kooxdani in ay dib u dagaalgeliso carruur aan iyagu qaangaarin, dabkana ay ku shubto. Haatan ama waqti xaadirkan ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya oo kaashanaya ciidamada gaarka ee deegaanada ayaa waxa.
Shirqoolada argagixisada TPLF iyo weliba bahwadaagteeda dibadda ay soo maleegayaan. War cusub oo hadda soo dhacay: tartanka ciyaaraha Olombikada ee ka socday magaalada Tokyo ee waddankaasi Japan, 1000 ee mitir ku guuleystay Solomon Baaragawo oo u dhashay dalkan Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, ka hor intaan soo gabagabaynin qodobada wararka, mar labaad aan idin dalmaro. Maanta waxaa magaalada Harar munaasabad sagootin ah loogu sameeyey qaybaha kala duwan ee dhalinyarada iyagu ku biiray ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Biyo-xireenka dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abay oo la sheegay in uu yahay mid faa'iido u leh isku xirka dhinaca dhaqaalaha ee wadamada Geeska Afrika. Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii aan dalka iyo weliba deegaanka aan idinkaga helnay. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi iyo weliba dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.